Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo ay weheliyaan safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Imaaraadka, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha saxaafadda, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliin kale ayaa kormeeray goobaha ay isdiiwaangelintu ka socoto ee magaalada Burco. Sidoo kalena barasaabka iyo safiirka ayaa iska diiwaangeliyey goobta xarunta Sooyaal ee ay ka socoto isdiiwaangelintu. Mas-uuliyiintan oo kadib la hadlay warbaahinta ayaa bulshada ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Waa maalintii lixaad, si wanaagsan oo qurux badanna way u socotaa. Intii hore shaqaanu ku maqnayn, laakiin maanta waxaanu jaanis u hellay inaannu isdiiwaangelinno, maadaamaanu nahay maamulkii gobolka iyo madax ka mida madaxdii qaranka oo noo timi. Sanaaduuqda 4ta cisho la reebayo xuduudda la dhigayo, weliba sanaaduuqdaas waxay noqonayaan sanaaduuq optional ah oo qofku jays uu leeyahy. Isagoo jooga Balidhiig ayuu odhanayaa: waxaan ka codaynayaa Burco, waxaan ka codaynayaa War Cimraan, waxaan ka codaynayaa Kalbarre. Saa ha u ogaadaan dadku, hana isdiiwaangeliyaan.
Idin xusuusinaya, maanta waa maalintii lixaad. Tirada isdiiwaangelisay na waynu garanaynaa. Gobolkii in badan baa hadhay, in badan baa hadhay. Dumarka iyo carruurta waanu mahadnaqayaa. Dhallinyarada kuyuuyada iyo meelaha laga footaynayo, raggii waaweynaa ma joogo dalkana. Dee carruurta iyo dumarkuun ka mas-uul maa, xil baa idinka saaran raggow.
Maanta annagu waxaan uga nimi Hargeysa inaannu nimaadno oona codka isregister garayno. Farxad weyn baa inoo ahayd. Kaarka dee waanu qaadanay, warqadaydii waanu isdiiwaan gelinay. Wakhtigay nagu qaadatayna wakhti aan ka badnayn 10 daqiiqa ayuu ahaa. Marka qof waliba intaa wuu awoodi karayaa. Waxaan markaa idinku boorinaynaa qof waliba inuu isdiiwaan geliyo.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay tiradooda muujiyaan oo xuquuqda dastuuriga ay leeyihiin ay u soo dareeraan maalmaha yaree hadhay.
Baasaboorka mid baan leeyahay, dee maadaamaad codkii noola soo eexatay, waxaad Imaaraad ka heshana gobolka ula soo eexo oo la kaalay.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer ayaa koob guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartan ciyaareed oo lagu soo gabagabeeyey garoonka Burco Sports Center ee magaalada Burco. Axmed Dagaale, On Cable TV, Burco.